Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay isku aadka kooxaha ee ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolkan Banaadir oo toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan oo lagu soo bandhigayey isku aadka qorituurka jadwalka tartanka kooxaha ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasiiro, xildhibaanada labada aqal, ciyaartoyda gobolada dalka iyo gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaa inta uu socday kulanka goobta lagu soo bandhigay qaabka jadwalka iyo isku aadka kooxaha ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan ka bilaaban doono gobolkan Banaadir.
Maanta waxaan isugu nimi qorituurkii iyo isku aadkii kooxaha dowlad goboleedyada iyo wareejintii qalabka, maadaama barnaamijkan uu berri iyo wixii ka dambeeyaba diyaargarowgiisu ahaa. Wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, aad baan ugu qanacsanay sida wax u dhaceen.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diriye, ayaa ka warbixisay sida ciyaaraha ay ugu bilaabanayaan gobolka Banaadir.
Jadwalka cayaaraha 7da bisha furmaaya oo u dhacaya sidan hortayda taalla oo aad kulligiin ka wada helaysaan koobiyaasha. 7da waa maalinta furitaanka, waxaana la marayaa wareeg isfeelmento oo ah dhammaan tartamayaasha ay wada marayaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaana dhacaya cayaar ay cayaarayaan laba koox oo la kala yidhaahdo Himilo iyo Dirir, waana cayaartooyda under 16-ka ama dhalinyarada ah. Maalinta furitaanka waa maalintaas. Jimcaha ayaa tartanka isku aadka sidii hadda aad hortiina ka dhacday ayayna bilaabanaysaa, waxayna soconaysaa ilaa 22-ka oo ku cad jadwalkan qaabka uu noqonayo oo haddeer la idinla wadaagayo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ku wareejisay qalab isboorti wakiilada ka kala socday ciyaartoyda gobolada dalka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.